Gaashaanle Faarax Qoryood ayaa isaga oo ku sugan furinta hore ee dagaalka waxa uu furinta maanta ka yiri: "Walaalkay Gaagaale loo ooyi maayo ee waa loo aarayaa." Dhowr maalin ka hor ayaa walaalihii isaga la dhashay ku geeriyoodeen dagaalka culus ee Puntland kula jirto. Maantana waxa uu ka dagaalamayaa furinta hore ee dagaalka isagoo leh: "Walaalahay u ooyi maayo ee waa u aarayaa." Tani ayaana lagu tilmaamay geesinimo xadkeedii dhaaftay iyo in uu dhab ka yahay reer Puntland dagaalkan ay kula jirto kooxda Daacish. Hadalkan ayuu jeediyey.
Anigoo ah Faarax Axad Faarax, Faarax laba dhalo, Faarax Qoryood, gaashaanla sare Mukhtaar Axad Faarax oo ku magac dheer Gaagaale, loo yimaayo waa loo aaraya. Waxa garbayga taga waa raggiisii.
Haddaba daawadayaal, sidoo kale barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa taageeradii dagaalkan la taageerayey. Dadkii reer Puntland ee joogay gudaha Puntland waa dhaaftay markaan. Jaaliyadda Puntland ee degan waddanka Australia ayaa maanta qabatay kulankii ugu weynaa, weliba kulan dhaqaale loogu aruurinayo ciidamada mujaahidiinta ah ee dagaalka jiidda hore uga jira. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa Australia oo bilowday challenge cusub oo ah qurba joogta Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka deegaan ahaan kasoo jeeda Puntland, inay taageeraan dadkooda iyo dalkooda, dadkooda iyo diintooda, sameeyaanna wax kasta oo ay ku garab istaagi karaan. Haddii aan ogeyn ganacsatadii iyo dadkii kale shacabka ahaa ee Boosaaso iyo Puntland deegaanadeeda kala joogay, maanta qurba joogtii ayaa dagaalka kusoo biirtay. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa mid ka mid a saraakiisha hogaaminaya dagaalka culus, sidoo kalena ahaa taliyihii hore ee ciidamada PMPF, ayaa furinta hore isaga oo ku sugan waxa uu leeyahay: "Ilaa midka ugu dambeeya ee Daacish aynu dilayno, marnaba inaan soo jeesano lagama yaabo." Hadalkan ayuu jeediyey.
Waxaan halkan farriin uga dirayaa nimanka la yidhaahdo Daacish. Waxaa ogaataan mid Ilaahay naga sii daayo maahe mid kale inuusan badbaadayn, dagaalna aanaan joojinayn. Kulligayana wax weeye, iyagu waa isqarxinayaan, annagaa ka daran. 50 malyan baannu nahay, iyaguna waa xoogaa. Inay iyagu dhammaanayaan saannu isu dileenno ha ogaadeen.
Soo dhowaada saaxiibayaal, wararkaasoo dhan ayaan barnaamijkan kusoo koobi doonaa. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda xilligan waa sidee, iyadana barnaamijka ayaan ku eegi doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Marka hore barnaamijka inta aanan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin, sida caadada inoo ahaydba, muuqaalkan inaad like-ta inoo saartaan oo aad share garaysaan. Like-taada waa muhiim, muuqaalkan ayaana meel dheer inoo gaaraya. Sidoo kale saaxiibayaal, waxaan idinka codsanayaa channelka YouTube-ka aan ku leeyahay inaad subscribe-ta ii saartaan, gambaleelkan aad u furataan. Haddaba barnaamijkeenna ayaan u gudagelaynaa. Ninkan aad aragtaan waxaa lagu magacaabaa Faarax Axmed Faarax Qoryood. Waa mid ka mid ah ciidamada geesiyaasha ah ee Puntland ay haysato. Waxa uu qeyb ka ahaa yacni staafka gaarka ah ee la shaqeynaya guddoonka baarlamaanka. Mid ka mid ah laba wiil oo isaga la dhalatay oo dhowaan baraha bulshada qabsaday, hadalhaynna ay dhalisay geeridooda, ayuu la dhashay. Saddex ayuu ku noqonayaa ama afar ayuu ku noqonayaa ilmo Qoryood ee furinta hore ee dagaalka tegay. Aabba Qoryood saddex wiil ayaa uga dhimatay dagaalka, midkii afraadna maanta furinta ayuu taagan yahay. Wuxuu leeyahay: "Walaalkay iyo walaalahay reer Qoryood iyo saraakiisha kale ee Puntland iyo dhammaan reer Puntland, dadka ka dhintay loo ooyi maayo ee waa loo aarayaa." Weliba afkiisu wuxuu soo qabanaya, wuxuu leeyahay: "Walaalkay Gaagaale, Gaashaanle Gaagaale," uu leeyahay, "loo ooyi maayo ee waa loo aarayaa." Puntlandna dagaalkan dhab ayuu ka yahay, oo waxaa muuqata sida dadkeeda hadda bannaanka u taagan yihiin in Puntland dagaalkan uu yahay mid meel u jeeda. Haddaba hadalkan kooban ayuu jeediyey. Fikirkaaga maxay ka dhigan tahay muuqaalkan? Dhegeyso. Nin walaalihiis dhowaan dhinteen, yacni qabrigoodii xataa weli ciiddii ka bidin, furintii taagan ee leh waan dagaalamayaa. Meeshaas ma kaaga muuqataa in Puntland dagaalkeeda istustus iyo isoo fiiri dhaafay oo uu yahay xaq, welibana ay dhiigooda u bixinayaan naftooda inay difaacdaan? Bal aynu daawana muuqaalka Qoryood.
Waxaan u hambaleynayaa madaxweynaha dowladda Puntland oo fursad noo siiyey inaan la shaqeyno ciidamada dowladda Puntland, gaar ahaan madaxweynaha dowladda Puntland iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo taliyaha ciidanka. Aad baa ugu hambalyeynaya. Waxaan rajaynayaa howlgalka ciribtirka la dagaalanka argagixisada waajibaadkay ugu weyn inaan ka gudan doono dalkana waan La safayn doonaa. Waxaan rajaynayaa raggii dhallinyarada ah oo halkaa ku shahiiday aad baan ugu tacsiyeynayaa, anagoo kala qaadayn, gaar ahaan anigoo ah Faarax Axad Faarax, Faarax laba dhalo, Faarax Qoryood, gaashaanla sare Mukhtaar Axad Faarax oo ku magac dheer Gaagaale. Loo yimaayo waa loo aaraya. Waxa garbeega taga waa raggiisii. Ciidamada dowladda Puntland mar kasta waxaan rajaynayaa inay tallaabo hore u qaadi doonaan dagaalka la dagaalanka argaxisadana Hilaac. Waxaan rajaynayaa guul weyn inaan ka soo hoyn doonno. Dhammaan waxaan leeyahay shacabka reer Puntland si nabada kalgacal leh u shaqeeya, sidaad noo garab taagan tihiin ama ciidamada u garab taagan tihiin, aad baan idinka hambalyeenaynaa. Waxaan rajaynayaa guul. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Waxaa muuqata weli magacii Qoryood inuusan furinta hore ka baabi'in. Wiilkan waxa uu weli difaacayaa magacii Qoryood, geesinimadii reer Qoryood iyo jihaadkii ay ku jireen iyo kaalintii ay ku lahaayeen dowladnimada Puntland. Waxa uu furinta hore u joogaa in uu dagaalamo, Puntland xorriyaddeeda iyo sidoo kale midnimadeedana ka shaqeeyo. Dhinaca kale, maanta saraakiisha hogaaminaysa dagaalka ee hadda furinta hore ku sugan ayaa iyaguna mar qura warbaahinta la hadlay, iyaga oo hadalla dhiirigelin jeediyey. Yacni Puntland maanta waxaan ku ammaanaya waxay tahay, ninkan sargaal hore waayey, xilkaa la iga qaaday, meelaan fadhaa aniga buula ahay ma jirto. Ninkii xataa shaqadan horey u hayn jiray ee fadhiya waa soo kacay, furintuu imaaday. Bal ma waxaasaan ahayn, walaalayaalow, wax la ammaano? Ma waxaasaasa la qari karaahoo maanta yacni daaha gadaashiisa la gelin karaa? Waaba ka soo baxayaane. Runtii wax aad iyo aad loo ammaano. Hadalkaana sababtan u leeyahay, waxaan rabaa inaan dhiirigeliyo walaalahay reer Puntland. Puntland waa dalkayga, dadkayga ayaana ku nool. Meel aan jeclahay inaan mar uun tago waayo, weligay Puntland meel ka mid a ma tegin, laakiin waa jeclahay inaan tago. Sidaas daraaddeed marka aan tegayo waxaan rabaa meel xur ah, nabad ah. Waxaan rabaa madaxtooyada horteeda inaan ku shaaxo. Sidaas daraaddeed waa waxa aan waqtiga u bixinayo oo aan juhdiga dagaalka furinta hore anigana aan uga jiro. Marka Puntland wax kasta oo aan u awoodo in dagaalkaas ay ku guulaysato, reer Puntland ku guulaystaan, anugu diyaaraan ula ah. Bal waxaan rabaa inaad ila daawataan ninkan aad aragtaan, ciidanka la yidhaahdo PMPF ayuu horay hoggaankooda oga mid ahaa, sida xogaha ay sheegayaan. Inuu hadda ka mid yahay ma hubo hoggaanka ciidanka, laakiin aniga midda isoo jiidataya waxay tahay ninkan sargaal horey waaye iyo hadduu sargaal yahay iyo ma jirto. Nin kasta kaalinta uu ku leeyahay dagaalka ayuu qaadanayaa. Aniga xilkan horaa la iga qaaday ee ninkii loo dhiibay oo guulkeen ma jirto, macnaha dagaalka ayuu isagana qayb ka yahay. Bal hadalkan uu jeediyey ila daawo.
Waxaan halkan farriin uga dirayaa nimanka la yidhaahdo Daacish. Waxaa ogaataan mid Ilaahay naga sii daayo maahe mid kale inuusan badbaadayn, dagaalna aanaan joojinayn. Kulligayana wax weeye iyagu waa isqarxinayaan, annagaa ka daran. 50 malyan baannu nahay, iyaguna waa xoogaa. Inay iyagu dhammaanayaan saannu isu dileenno ha ogaadeen. Annagu uma baahnin tacsi, uma baahnin, dalkayagii baannu u dhimaneen. Ninna inuu noo tacsiyayo ninka qof walba farriin waxaan u dirayaa, qof walba oo muwaadina waa inuu hubkiisa qaataa, waa inuu dalkiisa ku dagaalamaa. Askarta iyo saraakiisha annagu waxaannu u nahay diyaar, dhimashaannu diyaar u nahay, waana ka adagnahay, waana soo afjareennaa. Cid dhimatayna u joojin mayno. Waxa weeye ninnana tacsi uma baahna, dalkooday u dhimanayaan.
Guul ayay runtii Puntland u baahan tahay maanta. In la xifaaleeyo oo xaggaysay ka dhacda la dhaho uma baahna, inay guulaysatay u baahan tahay. Reer Puntland oo dhan wada guulaystay. Ugu dambayn, challenge-gii jaaliyadaha ayaa bilowday. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee waddanka Australia maanta waxay samaysay wax aan caadi ahayn. Kulan weyn oo isu soo bax ah, dhaqaale aruurin iyo garab istaag isugu jira ayay u samaysay Puntland ciidamada difaaca hore uga jira. Waxaana sidoo kale muuqaalka soo socda ee halkan aad hadda ka arki kartaan aan idinkula wadaagayaa kulankaas iyo muhiimadiisa. Bal daawo jaaliyadan qaabka ay isu abaabushay iyo qaabka kulanka u dhacay, waxa oo dhan qiimey. Ma muuqataa inay bilowday challenge-gii jaaliyadaha iyo in taageerada lagu tartamo? Iyada ayaan barnaamijka, muuqaalkan ayaan barnaamijka kusoo gabagabeynayaa ee daawasho wacan, saaxiibayaal.
Iyo sidoo kale jaaliyadda Puntland ee gobolkan Victoria, waxaan idinkaga mahad celinayaa kasoo qaybgalka kasoo qayb gasheen munaasabadan aan ugu talagalnay inaynu ku taageerno kuna garab istaagno dowladda Puntland ee Soomaaliyeed, gaar ahaan arrimaha dagaalada hadda ka socda Ee looga soo horjeedo ama lagula dirirayo argagixisada kusoo duushay waddankeenna. Waxaan rabaa marka inaan warbixin kooban idinka siiyo xaaladda meesha marayso. Clip clip baan insha Allah u arki doonaa saad ula socotaan xaaladdu meesha ay marayso. Sawirada tan waxaan ka soo diyaarshay qoraal dheer oo laga sameeyey dagaalada meesha ka socda. Waxaan ka soo qaatay jariidada la yiraahdo Washington Post. Dagaalku marka waa sii socday, meelo badan bay ciidamada Puntland ay qabsadeen, gudahay usii galeen. Marka halkan Tuur Masaale meesha la yirahdo waa meesha inta badan magacyada aa maqmaqasheen, inkastoo magacyadan dhammaantiin nugu wada cusub yihiin. Balidhiidin meesha la yiraahdo iyo sidoo kale meeshan hadda Dharin meesha la yirahdo, meesha dagaaladu ay ka socdaan waay. Labadan meelood marka, labada meelood ee la duqeeyey wey ee ciidamada Maraykanku diyaaradu ay duqeeyeen. Meeshan waxaa la yirahdaa Godka Camayra. Wadamada ay ka kala yimaadeen marka dagaalyahanadan argixisada ama Daacish Puntland kusoo duulay iyo guud ahaan Soomaaliyaba meelahay ka yimaadeen, gaar ahaan kuwa ka dagaalamaya buureeda Calmiskaad ee Puntland, waa halkan wey. Waxay ka yimaadeen Morocco, Algeria, Tunisia, Libya, Syria, Sacuudi Arabia, Sudan, Ethiopia, Tanzania. Wadamadaas oo intaasoo waddan bay ka yimaadeen, waxayna yimaadeen Puntland iyo buurahaas ayay waxay ka dhigteen gabaad. Qorshahooduna wuxuu ahaa in ay dhulkaas oo dhan la wareegaan.
Taageerada iyo garab istaagka Puntland waa taageero iyo garab istaag Soomaaliyeed weeye, oo maantay ayaa Soomaali inayan u kala harin weeye, moral ahaan iyo dhaqaale ahaan iyo af ahaanba. Midnimada iyo Soomaali midnimadeedana waxay ku jirtaa in cadowga Soomaaliya kusoo duulay meel looga soo wada jeesto, cid kasta ay maaragtay waxay ka tari ka tarto, oo ka dhaqaale hadday ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd, maxaan ku idhahdaa, afba. Haddaan midnimo la helin, ma ayan shaqayseen. Hadda Puntland kuma guulaysateen inta hadda ay ku guulaysatay. Puntland waa isku tashatay, cadowgeeday garatay, cidda meesha joogtaa waxa ay tahay garatay. Shicib, dowlad iyo dad way isku duuban yihiin. Sida aad aragteen waxa ka jira meesha, midiyaha ka daawateen, aa ka akrideen, waxa weeyaan cid meel kale wax uga keentay ma jirto. Jeebkooda iyo xoolahooda ay ku tashadeen. Geel iyo ari baa loo geynaya, lasoo ururinaya. Yacni isku tashi, midnimo ayaa maanta guusha ay gaareen ay ku joogaan.
Dagaalka ka socda buuraha Calmiskaad ee gobolka Bari ee Puntland ee Soomaaliya waa dagaal lagula dirirayo argagixiso caalami ah. ISIS waxay tahay waa wada garanaynaa. Waxa weeyaan halkaan aan isugu nimid caawana rabnaa inaan caalamkan u sheegno, Soomaali inteeda kalena u sheegno, dagaalkaas waa in loo gurmadaa, waa in laga wada qayb qaataa, waa inaan la siyaasadayn, waa in qof kastoo Soomaaliya meeluu joogaba arkaa in waddankiisa lagu soo duulay, niman ajnabiga argagixisaa kusoo duuleen, ayna tahay si midnimo ah wada jira in looga baxo. Dowladda Puntland oo Saciid Cabdullaahi hogaaminayo waa ku mahadsan yihiin waxay hadda qabteen, shacabkuna inuu daba taagan yahay aad baan ugu faraxsannahay. Dhammaanteenna waa wada taageerayna, waa daba taagannahay. Waxaa laga doonayaa dowladda Xamar joogtayana ee Soomaaliyeed inay taageerto oo aysan siyaasadayn.
Sidoo kale bulshadii Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay kulankan lagu taageerayay howlgalka Hillaac ee ciidamada difaaca Puntland ay ka wadaan buuraha gobolka Bari ayaa xaggan ka jeediyey khudbado kala duwan, waxaana iyagana hadalladoodii ka mid ahaa.
Garab istaagga ciidamada geesayaasha ee Puntland waa wiilal Soomaaliyeed, garab istaag iyo taageero dhaqaale iyo garabba u baahan, ugana baahan qof kastoo Soomaali ah oo ama qurbaha ha joogo ama gudaha ha joogo. Waxaan baaq u dirayaa maamul goboleedyada iyo xukuumadda federaalka intaba in ay si wada jir ah ay uga qayb qaataan meel kasta oo ay ka dhacayso musiibadan oo kale. Maanta markii aynu Puntland ka xorayno, haddii ay Raaskambooni yimaadaanna waa ka xoraynaynaa. Waa labada meelooda cirifka. Qof kastoo Soomaali ana waajib ay ku tahay inuu intaa fahmo. Diyaar baanu u nahay, waana soo dhoweynaynaa in sida ugu dhaqsaha badan loo howlgalo oo magaalada dhaqaalo loogu aruuriyo oo lala gaaro. Waa mahadsantihiin.
Waxa weeye dadka Soomaaliyeed in meel looga soo wada jeedsado duulkan weeye. Ma ku joogayaan intaa, welina ma ay dhammaan. Marka in la isgarab taago ciidamada Puntland, la isgarab taago Puntland, runtii aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Waxay bilowday wax wanaagsan oo dadka Soomaaliyeed u baahnaa.
Ayay bilowday. Laakiin mid baa jirta: haddii aan la qaban oo koonfurta lagu darin oo waddanka laga sifayn, way soo noqonayaan, way ku soo noqonayaan, way soo gelayaan. Xaggay ka soo galeen? Waxay ka soo galeen Somaliland, waxay ka soo galeen Ethiopia ayay ka soo galeen Soomaaliya. Routekiina weli wuu socdaa, waa furan yahay, waa furan yahay. Koonfurtu way isu furan tahay, wuu soconayaa, wuu soconaya, uga dhex soconaya. Marka waxaa la rabaa in meel uga soo wada jeedsado, dadka ree xagga gobollada kale joogaana, maamulada kalena ay iyaguna xoogga saaraan oo maaragtay la isugu tago oo dalka meel walba laga sifeeyo.
Taageerada ciidamada oo sida gaarka ugu dagaalamaya dowlad goboleedka Puntland. Waxaa weliba ahamiyad gaara ii leh aniga ereyga nabadgelyada oo qiimo badan ku fadhiyo, oo because caawa waxaan u malaynaya kulligeen inta ma joognayn haddaysan hadday nabadgelya waddankaas ay ka jirto. Waa wixiina soo qixiyey annagoo wax ah, wixina caateeyey, waa wixii naga qixiyey dadkeenna. Especially aniga qof ahaan, munaasabaddan gaarka ah reer Puntland, aniga gurigeygayba ka bilaabataa. Ka waran, gurigeyga ayaa Puntland ahba. Iskoolka markaan dhiganayene, statekan wuxuu ku dhex yaallaa sideeddii gobol ee dalka. Waxaan raba inaan sheego waxa waaye, waa loogu talagalay because waxay ka mid ahayd aaggaas aagga ugu nabadgelyada badan dhulka Soomaaliyeed, dowladnimada adagna ay ka jirtay. Waxaa kaloo u dheer istiraatiijiyadda deegaaneed. Marka aa fiirisid meesha ay ku taallo, waxaa kusoo duula waxa waaye waa argagixiso caalami ah. Ujeedooyin badan ayaa ku jira oo annaga keliya xataa aan ugu ekeen, oo mid caalami ah. Marinkaasi waa ognahay, Indian Oceanka iyo Red Seaga iyo dhulka istiraatiijiga ku taal, waxay ahayd lugaha ina laga jaro. Marka qof walba oo Soomaalinimada ay ku weyn tahay waxaa ku waajib ah in uu u istaago, oo cod ahaan keliya aysan ahayn, loo istaago, dhinaca financialkana laga taageero.
Waxaan dhammaan taageeraynaa halkaan caawa isugu nimid annagoo saa'imiin ah oo sooman in aan, ma aragtay, dagaalkaas aanu garab iyo gacan iyo wax walba aan ku siino dadkeena. Ilaahay hanaga qabtay cadowgaasna soo weerara oo waddankeena, ma aragtay, usoo jeestay inuu dhaqaalihiisa iyo wixiisa oo dhan uu qaato. Marka waxaan oranayaa qof walba oo Soomaali ah waa waajib muqadas ah inuu taageero la dagaalanka argagixisadaneed, oo haddii ay gacan wax ka bixin karaan, haddii ay garab ku siin karaan, haddii ay, maaragtay, niyadda ka nici karaan, intaba ay isugu daraan.
Koleyba meeshaan caawa waxaa isugu nimid inaan ku taageerno dadkeena lagu soo duulay. Soomaali waxaa kusoo duulay dad shaydaamo ah oo diinta hoosteeda ku gabanaya. Soomaalina waa kala daadsantahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaali inuu mideeyo, hal ka dhigo. Qaybaysigaana lagu kala rarayna Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu quluubteena ka tirtiro, especially generationkeena yaryar waa inay soo kacaan oo ayaga hogaamiye noo noqdaan. In la sugo ma aha dadka yadan retire ka noqday la siyaasadeeyo wadankeena. Marka waxaan rajaynayaa wadankeenu inuu Ilaahay mideeyo.
Daacish lama dagaalo keliya dadka ee maskaxduu la dagaalaa. Daacish dhibaato weyn oo u geystay Soomaali wadankan degan. Hooyo waxaa jirto wiilkeeda ilaa hadda Syria ku xiran oo dowladda Australia diiday inay u dagaalanto ee keento. Maalin kasta hooyadaas wiilkeeda xasuusato. Wiilkaas through the internet a maskaxda looga xaday. Daacish Australia guryaheesu soo dhexgale. Soomaaliya hadda dagaal physical keliya ma ah. Sidii aan maqlay, 9 sanay ku jireen Puntland. Guryaha jaa way u gudbeen, cuquulta maskaxda soo koraysa way u gudbeen. Dowladdeena physical dagaal ma ahee, waa in xataa ardaydii, iskuulladii, hooyooyinkii la wacyi la siiyo. Caruur intee ee maskaxda ka xadeen lama yaqaano. Waxay koos gareeyaan in dadkii shacabkii iyaga isku jeestaan intay dagaal ku maqan yihiin dadkeena, inay ilmihii kusoo jeestaan dadka. Marka Daacish waa disease oo ka daran cancer.
Waddankeeni maanta waa lagu soo duulay. Marka waxaan u baahanahay inaanu gacmaha isqabsano dhammaanteeni oo u garab istaag aan u muujino Puntland, ciidamada geesiyaasha ah oo dhulkooda u dagaalamahayo oona cashar lama iloobaana baray in.
Dadka ajanabiga waddanka kusoo duulay.
Inaan caawa halkan ka muujiyo inaan garab taagannahay haddaan nahay jaaliyadda Galmudug.